Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida daclad baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada wardegdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barteen. Waxaan warbixin xasaasiya idinka wadaa dagaalka qadhaadh ee weli ka socda dhankaas iyo Boqdharkayn, kaasoo weliba u dhexeeya maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Weli dagaalku uu socdaa, laakiinse khasaaraha ayaa soo kordhaya iyo weliba guulaha ay gaadhayaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idin wadaa, bal intaynaan u gudagelin waxaa si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad igu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaada, inta muraadan muraadkoodan macsilahayn Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Waa marka koowaada, ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa, wuxuuna soo bilowday saaka 10-kii subaxnimo ama 4 saac oo subaxnimo, ilaa iyo haddana ama waqti xaadirkana uu soo gaadhay. Halkaa waxaa ka cad inuu dagaalkan u yahay dagaal qadhaadh oo mar hore laga sii tabaabushaystay. Haddaba xogta u dambeysa aan ku daadago. Bal marka koowaad aynu wada daawano qaniimadii ugu horreysay oo gacanta lagaga dhigay, taas oo ah gaadhi tiknika ah oo ay leedahay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland.
Halkan waxaa taalla qanimadii ugu horreysay. Ilaa saddex gaadhi baa jira. Waa qanimadii ugu horreysay oo si sharaf leh looga hayo. Gaadhiga sida sida.
Nabadiidka Somaliland.
Waa ku raaxaysananaa, ku raaxaysan.
Runtii tani waa qanimadii u horreysay oo gacanta lagaga dhigay. Dekadii qalalnayd si toosa ayaa albaabada looga furay. Maalmahan oo dhan dekadu way xidhneed oo suuq la'aan ayaa ka dhacday. Ugu dambeynse maanta si toosa ayaa loo furay. Gaadhiga halkan idinka muuqda ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay. Layslamaba sii dahdaahinba, qacdii horeba uu bilowday, laysdhex galay, welibana birta layska aslay. Ugu dambeyn waxa uu soo galay gacanta ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Runtii waa marka koowaade, waa bil Rabadaan inaynu ku faraxno iyo in dagaaladaas geyiga Soomaaliyeed oo dhan ka socda min koonfur ilaa iyo dhinaca hawdka ilaa iyo Boqorkayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhammaantoodba in bishaa Rabadaan uu Allaynaga qaboojiyo. Kolley mar kasta dhiig Soomaaliyeed oo muslin ayaa daadanaya, waynu ognahay cidda gardaran iyo cidda dhibaatada iyo fidnada wada. Haddana cid qabanaysa gacanta ma leh, dad ma leh, maamul ma leh, madax iyo garaado, cuqaal, waxgarad, cid qabsanaysa ama salaadiin ma leh. Waynu ogsoonahay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland dhul aysan lahayn ayay doonayaan inay ku dhintaan. Bal maxay maanta bisha Rabadaan oo maalin Jimco ah maxay ku dhimanayaan maanta? Maxay ku dhinteen Boqorkeen? Iyagu ma leh. Taariikhda waa la ogyahay cidda iskale, sida lagu qabsaday, sida lagu dhisay iyo weliba ilaa iyo hadeerto cidda degan bey-adaas waa la ogyahay. Maxay ku dhimanayaan? Haddaba taas iyagayo Ilaahay ayaa isla xisaabtami doona. Dhinaca kale, labada dhinacba waxaa soo kala gaadhaya gurmad degdeg ah. Bal aynu daawano gurmadka maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ee soo gaadhay Boqorkayn, kuwaasoo weliba ka yimi dhankaas iyo Qorilugud. Kuwani waa gurmadkii degdega ahaa ee soo gaadhaya maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, kuwaas oo weliba ka soo kicitimay Qorilugud, iyagoo weliba soo gaadhay dhankaas iyo Boqdharkayn. Waa kadib gurmadkani markii uu soo gaadhay ayuu dagaalku sii laba qarxay oo nimankii naf ay xoogaya soo gashay, kadibna ay ismaciin bideen oo ay soo ragaal celiyeen dagaalka. Halka dhinaca kalena ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo iyagu mar kasta Ay difaac ku jiraan oo aysan weerar ahayn, iyaga laftigooda gurbadyo xoogan ayaa soo gaadhaya. Haddii ay iyagu ay weerar ahaan lahaayeen, maanta laguma murmeen Buqdharkayn iyo Balle Cumarba, dhammaantood waa lasoo afjari lahaa. Isku soo wada doodoob, xaaladdu way isa soo taraysaa, dagaalkuna wuu sii qadhaadhaanaya. Meydad fara badan ayaa yaalla dhulka ilaa iyo haddana waqti ama jaanis lagu tiriyo inta ay la egyihiin lama garanayo, maadaama dagaalku uu socdo. Waxaa laisla sii gaadhay Balle Cumar, afafka hore ee tuuladaas ayuu dagaalkuna uu ka socdaa. Waa halka ay kasoo qaadeen weerarka, waana meesha ay doonayaan inay difaacdaan hadeerto si aysan gacantooda uga bixin oo aysan gacanta ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo aysan u gelin. Iska daa inay Buqdharkayn ay la wareegaan, waxaa maanta qiilqiil iyo halhaleel ku jira Balle Cumar oo ah taliska ay degan yihiin maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, oo ah meesha ay mar kasta weerarada gaadmada ah ay kasoo qaadaan. Ilaa iyo hadda ma jirto saraakiisha nabadiidka maleeshiyaadka Somaliland oo ka hadlay weerarkaas ay soo qaadeen, marka laga reebo dhinaca maamulka SSC Khaatumo oo digniino culculus iyo weliba fariimo ka soo saaray, iyagoo sheegay in weerarku ay lahaayeen isla maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, taas oo caadadooda ah inay weeraro gaadmo ah ay soo qaadeen. Laakiinse marnaba lagama filanaynin, iyadoo la og yahay inay cadow yihiin oo ay weerar xilli kasta ay soo qaadi karaan, laakiinse la isma lahayn bil Ramadaan gudaheed ayay weerar soo qaadayaan. Laakiinse waxaa la ilaaway in nimankani ayba ka faashadaan oo maalmaha Ramadaanta, Jimcaha, maalmaha barakaysan oo dhan ay iyaga ugu baxdo, welibana ay weerarka soo qaadaan. Balaayo baas, fooxisooyin iyo inkaaro kale ayaa dhagaha wax ugu sheega. Maalmaha Jimcaha iyo Ramadaanada ayaa weerara la qaadaa oo la galaa. Iyo hadda dagaalku wuu socdaa. Haddaba wixii warara ee soo kordhana marka uu dagaalku istaago, xaqiiqooyinka dhabta ah iyo weliba khasaarihii ugu dambeeyey ee soo kala gaadhay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Halkan isha ku haya. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe soo tiraahdo, lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan inta ka kulmi doono, fi amaanillah.